Ninkii tuuray hooba.
Qabsadowga bay tilmaantayde hooba.
Qabsado abay gushiyey hooba.
Tallaabada meel horan dhigayey hooba.
Heleleyo heleleyey hooba.
Yeleeleyo yeleeleyo hooba.
Heleleyo heleleyey hooba.
Yeleeleyo yeleeleyo hooba.
Maasha Allah,
Tobankiisa ilac weeyaan, ogaas lagu boqorti weeyaan. Tobankiisa ilac weeyaan, ogaas lagu boqorti weeyaan. Talada lagu guddoonsiinayay weeyaan. Tobankiisa ilac weeyaan, ogaas lagu boqorti weeyaan. Tobankiisa ilac weeyaan, ogaas lagu boqorti weeyaan. Talada lagu guddoonsiinayay weeyaan. Ogaaskaan tabanaynay baa tahay. Ogaaskaan tawinaynay baa tahay. Ogaasow nabad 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 nabad.
Ogaasow nabad kolaa tahay.
Nabad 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 kolaa tahay.
Badhaadha la taabay baa tahay.
Tahana duca lagu saryeey hooba.
Tahana duca lagu sariyey hooba.
Tahana duca lagu saryeey hooba. Ogaaskaan tabanaynay baa tahay. Ogaaskaan tawinaynay baa tahay. Ogaasow nabad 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 nabad.
Ogaasow nabad kolaa tahay.
Nabad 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 kolaa tahay.
Badhaadha la taabay baa tahay.
Tahana duca lagu saryeey hooba.
Tahana duca lagu sariyey hooba.
Tahana duca lagu saryeey hooba.
Tahana duca lagu sariyey hooba.
Tahana duca lagu saryeey hooba.
Heleleyo heleleyey hooba.
Yeleeleyo yeleeleyo hooba.
Heleleyo heleleyey hooba.
Yeleeleyo yeleeleyo hooba.
Taariikhay meeshu haysayey hooba.
Horaa udub loogu soo tumayey hooba.
Iskayguna wada guraney hooba.
Burxaan waa laga ilaashayey hooba.
Heleleyo heleleyey hooba.
Yeleeleyo yeleeleyo hooba.
Heleleyo heleleyey hooba.
Yeleeleyo yeleeleyo hooba.
Taariikhay meeshu haysayey hooba.
Horaa udub loogu soo tumayey hooba.
Iskayguna wada guraney hooba.
Burxaan waa laga ilaashayey hooba.
Heleleyo heleleyey hooba.
Yeleeleyo yeleeleyo hooba.
Heleleyo heleleyey hooba.
Yeleeleyo yeleeleyo hooba. Tobankiisa ilac weeyaan, ogaas lagu boqorti weeyaan. Tobankiisa ilac weeyaan, ogaas lagu boqorti weeyaan. Talada lagu guddoonsiinayay weeyaan. Tobankiisa ilac weeyaan, ogaas lagu boqorti weeyaan. Tobankiisa ilac weeyaan, ogaas lagu boqorti weeyaan. Talada lagu guddoonsiinayay weeyaan. Ogaaskaan tabanaynay baa tahay. Ogaaskaan tawinaynay baa tahay.
Somaliland iyo Ethiopia. Marka run ahaantii aniga maxaa kaa saaran hadday tahay su'aashaadu, waxay tahay maadaama ay yihiin dadkii beesha Ciise ee naga mid ahaa, way tahay maanta ay dhibaata ku haysato Saylac ina aan u kacno, inaan garab joogsanno, ina aan run ahaantii farta ku godno wixii ka jira halkaa. Haddii aan nahay beeshii Ciise qurbo joogta, haddii aan ka soconno Jabuuti, haddii aan ka soconno Etoobiya iyo haddii aan ka soconno Soomaaliyaba.
Waa garta, waxaad leedahay waa qalbigii Ciisaha. Markaa Saylaco meel laga maarmi kara ma ahayn oo waa wadnihii Ciisaha miyaad leedahay?
Runtii waa la ogyahay taariikh ahaan waxay Ciisaha u tahay Saylac, halka ay u taagan tahay iyo sida ay qaali ugu tahay taariikhda ama beesha Ciisaha. Marka haddii ayba maanta doodu tahay Saylac, oo lagama maar inaa nin alla ninkii beesha ka tirsan meeshii alla meesha uu joogaba inuu maanta taabto runta uuna ka sheego wixii halkaa ka taagan mara.
Waxaa ka dhacday doorasho oo magaalada Zaylac.
Haye.
Kolka doorashadii miyaad diidan tahay? Maxaa keenay inaa aad tidhaahdid Zaylac baan u hadlayaa? Doorashaa ka dhacday, waa lagu guuleystay.
Runtii horta meesha maranka ka taagani doorashuu ka yimid. Waan maqalayn annaku in la yidhi doorashaa ka sacday, laakiinse waxa ay carabka ku dhigaan siyaasiyiinta Soomaaliya ee waaweyn intooda badan, siiba mucaaradka, inay doorashada Soomaaliya ka dhacday ay xaqdarro ahayd, siiba ta Saylac ka dhacday ee maanta laysku haysto. Runtii waxaan naqaanay annaku doorasho la qabto oo lagu kala baxo, loo qabto dadka deegaanka tegan marka ay tahay doorashada dawladda hoose. Maantase waxaa nagu maqal ah doorashadii la qabtay inaana dadkii deegaanka loo qabanin ee dadkii deegaanka la deganaa amba gobol kale la leeyahay doorashadii way heleen. Run ahaantii waxaan ku qanacsannahay haddii doorasho la qabanayo in loo qabto dadka deegaanka degan. Anuu Jabuuti waan ka tirsanahay, gaar ahaanna waxaan ka imid gobolka Carta. Ma odhan karaa Randaan ka soo baxay, ma odhan karo Cali Sabiix baan ka soo baxay. Haddii aan ka qayb galayo doorashada hoose ee lagu kala baxayo, mar kasta waxaan ka soo baxaya gobolkii aan ka imid.
Aad baad umahadsantahay, Cali, aad iyo aad.
Thank you.
Maxaad odhan lahayd adigoo kale aad ugu dambayntii beesha Ciise ee degan qurbaha? Maxaad ku waanin lahayd? Maxaad kula talin lahayd?
Runtii horta haddii aan hadal ku darsado, maanta waxaan halkan isugu iminay saddex ayaan u kala saarayaa runtii. Horta marka ugu horraysa waxaan iskugu nimidnay in aan cambaarayno xasuuqii iyo dilkii ka dhacay magaalada Saylac ay afkooga ka haystaan ragga siyaasiyiinta ee waaweyn ee maamulka haya ee Soomaaliya. In aan cambaarayno dadkiina ka tacsiyadaysno ay geeridaasi ku dhacday. Laba, inaan tusno haddii aan nahay qurbo joogta beesha Ciise ee ku nool dadka UK in aan garab taagannahay, afkayaga iyo addinkayagaba aanan ka haysanaynin dhibaatada beesha lagu hayo. Saddex, in aan halkan fariin uga dirno dowla ragga maamulaya ee talada u haya Somaliland oon leenahay qarankiinna iyo waddaninimadiinna meel ha kaga dhicina. Haddii aad waddan tihiin qarannimo ooda qoosi doonaysiin, laba beelood oo ishaysata haddii aanad maanta runta u kala sheegaynin, qarannimadiinnu waxba kuma taal. Inaad soo Jabuuti la tagtiinna aad baan uga xunna. Waxaan jecel lahay fariintaan u dirayna waxa ay tahay in ay kala saaraan Saylac dad kale iyo dadka ka talin kara. Intaasaan ka rajaynaynaa. Aad baad u mahadsan tahay. See you.
Inkastay badan lagu qabsaday, waxaan idhi conference Ciisa. Markaasi arrintan meeshan caawa u joognana wuxuu yahay arrintii Zelac. Waxaan doonaynaa inaan mid ka wada noqono wiilkeenna, inankeenna, gabadheenna, dad oo dhan inaan mid aan ka wada noqono waanaan doonaynaa. Kadib halkan odayaal baa fadhiya, rag baa hadli doona, ininka dumar baa ku xigi doona. Asluubtii ilaantana in la ilaaliyo yaan aad baan u jeclahay. Haddana waan ka baxayaa, hadalku kolley ma dhammaanayo, waan kusoo noqon doonaa, waxaan u dhigi doonaa ragga xiriiriyaha barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءتهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
Allah inagu anfaco kelimada Qur'aanka ee walaalkeen inoo aqriyey ee qiimaha iyo qaayaha badan leh. Dhammaantiinna inaan waxaan Ilaahay uga rajaynaya inayna wada anfacdo. Intaa kadib waxaan dareensannahay dhammaanteenba hadda waxaa isku keena halkan dareen dadka ka soo yeelay meesha aan la yidhahdo Saylac oo dhulkeennii ah, baryahan dambena aan naga soo gaaraysa oon ugu tabinayno dhawaaqa codkeenna, yacnaa si toos ah ugu tabinayno iyo fariimo waxaanayna halkan caawa ugu jeedinayno. Intaa kadib walaalayaal, waxaan isku sheegaynaa maanta oo kale ma jirto, waxa falanku ka jira waa dhulkeennii. Markaasi ay odayada iyo aqoon-yahanka iyo dhammaan dadka meesha isku yimid, marwooyinka iyo dhallinyarada, dhammaanteenba waxaan leenahay mar labaad soo dhowaada. Intaa kadib waxaan ugu yeedhayaa walaalkay Maxamed Ibraahim Caamir, insha Allahu tacaala. Tafadal akhi.
بسم الله الرحمن الرحيم. Waa idin salaamay aabayaasha, hooyooyinka, hooyooyinka iyo guud ahaan dadka halkan caawa ka soo qayb galay ee beesha Ciise. Waxaan doonaynaa caawa halkan inaan ka sheegno fariin ama doonayna halkan inaan ka gudbino aan ku taageerayno go'aankii ka soo baxay odayaasha gudaha ee beesha Ciise ee ay kaga hadlayeen dhibaatada ka taagan Zaylac iyo Lughaya. Haddii waxay aan dib idinku celiyo, dhibaatadan ma aha dhibaato hadda bilaabantay, ma aha, oo dhibaato muddo aada iyo aad ah soo taagnayd, maantana keentay in qoomiyad dhan oo dhulka Ilaahay ku abuuray oo boqolaal sannadood deganeyd in la yidhaha xuduudda ka tallaaba oo dhulka iskaga taga. Xaqiiqda runta ee maanta ina hortaala taas weeyaan. Sida aad wada ogsoon tihiin, dhulka inagu aan deganahay gumaystayaal badan baa soo maray, gumaystayaal badan baa soo maray. Gumaystayaashaasi waxaa ka mid ahaa Ingiriiska oo kalaa ka mid ahaa. Dabeedna markii Ingiriiskii muddo waddanka joogay, dowladda Soomaaliyeed baa ka dhalatay. Dowladdaasi dadka Ciisaha waxay ka mid ahaayeen qabaa'ilkii dowladda Soomaalida ku biiray ayay ka mid ahaayeen. Waxay ku lahaayeen dad shaqaale ah, waxay ku lahaayeen dad parliamentarian ah. Intii dad itaalkooda ama itaalkooda ah xaqooda way ku lahaayeen. Dhibaatada Soomaalida maanta ku dhacday ha sii kala xumaato, haddana shanta qabiil ee lagu sheego Somaliland inay degan yihiin, Ciisuhu ka mid buu yahay. Wuxuu uga mid yahay waa beeliha hadda la yidhaha Somaliland. Markii dowladda Soomaaliya ay meesha ka baxday 1991-kii bishii shanaad, Ciisuhu waxay ka mid ahaayeen dadkii heshiiska Burco tegey ee u soo dirsaday ergooyinka iyo odayaasha.
Dadkaasi shan qabiil bay ahayd. Shantaa qabiil ee markaa halkaasi Burco iskugu timid waxay ku heshiiyeen shuruudo ayay ku heshiiyeen. Beesha Ciise waxay ka mid ahayd dadkii halkaasi wax ka saxeexay ee la mid noqday Isaaqa iyo Geebursiga iyo Dhulbaantaha iyo Warsangeliga. In maanta xaqiiqda sheegno waa loo baahan yahay, sababtoo ah dee wax noo haray oo aan haysanayno maba jirto. Ummadda Soomaalida dhibaatadeeda qabiil walba oo Soomaaliya maanta degan wuu ka hadlaa wuuna sheegtaa. Iyadoo arrinta ay halkaa taagan tahay ayaa wax dhacday marka in ay wax badan 20kii sane dambe ay isbedeleen. Dhibaatooyin badan ayaa dadkeena ku dhacayay, ha ahaato ku kaga imanaysa xagga dabeecadda, ha ahaato mid kaga imanaysa dowlad la'aanta, dhaqaale xumada. Way la mid bay ayay ahaayeen dadkaasi qabaa'ilka kale waxyaalaha qaarkood, sida matalan abaaraha oo kale, caafimaad la'aanta, waxbarasho la'aanta, laakiin waxbaa usii dheera. Hadda waxaan doonayaa inaan yar aan doonaya caawa halkan ka sheego shirkiinan caawa baaqeenu waa maxay? Baaqeenu waxa weeye, haddii aan nahay dadka beesha Ciise ee degan UK ama United Kingdom, innaga oo la mid ah beelaha Ciise dadka ka degan Maraykan ama Yurub ama Canada, meelaha degan, taageerooyinka ay taageerayaan go'aamada ka soo baxay dadka degan meelahaasi way taageerayaan. Annagu waxaan ka mid nahay dadka u soo istaagay inaynu taageeradaasi caawa halkan aynu ka fidno. Saddex qodob baan doonaya marka caawa halkan aynu ka sheego. Qodobka koowaad waxa weeye, dadkeena Ciise ee degan United Kingdom ee caawa halka isku yimid waxaan u soo jeedinaynaa in aanu taageersannahay go'aamada saddexda ah ee midka ugu horeeya uu ka soo baxay, ay ka soo baxeen gendaha ama guurtida qolba sida u taqaano beesha Ciise ee fadhigooda yahay magaalada Dirdhaba, markii ay ogaadeen dhibaatooyinka ka taagan ama lagu hayo dadkoodii in ka mid ah oo degan gobolkaasi ama degmadaasi Saylac ee Lughaya. Qodobka koowaad waxa weeyaan inaynaan marna aqoonsan doonin natiijada ka soo baxday doorashada Somaliland ka dhacday, gaar ahaan degmooyinka Lughaye iyo Saylac ee doorasho sheega ah. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye, iyadoo aan ogsoonahay in xuduudihii ay beelaha Somaliland kala lahaayeen 1960kii ee Ingiriiska dhulka haystay laga baxay, waxaan halkan ka caddaynaynaa in labada degmo ee Saylac iyo Lughaya maamulkeeda Ciise cid kale aanu aqoonsanayn una ogolaan doonin. Qodobka saddexaad ee odayaasha gendaha ama guurtada beesha Ciise ay magaalada Dirdhaba ka soo sheegeen waxay sheegaysay, annaguna hadda codkeena aan kusii bilownaynaa, waxay baa beesha usoo jeedinaysaa dowladda Somaliland, madaxweynaheega iyo guud ahaan dadweynaha Somaliland in laga fiirsado, dibna loogu noqdo xaldarrada halkaasi ka dhacday, laga badbaadiyo nabadda iyo wadajirka dadka ku nool Somaliland. Annaga marka waxaan intaa inoo sii caawa qodobkaa u dambeeya, waad ogtihiin ergada Ciisaha ee ka timi beesha gandaha la yidhaahdo waxay ka yimaadeen Dirdhaba, waxay yimaadeen Hargeysa, waxay u yimaadeen dhibaatadaasi halkaa ka dhacday in ay dadkooda wax la qabtaan. Waxaad ogtihiin in laga soo baxay Jabuuti si dhibaatada halkaasi ka dhacday ay wax uga caawiyaan. Waxaad ogtihiin inaynu ku leenahay xildhibaano iyo odayaal iyaguna yimi Hargeysa. Ilaa maanta sidaan ognahay wax alla wax ka soo baxay iyadoo midna intaa laga qaatay ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegaynaa madaxda Somaliland, hadday tahay madaxweyne iyo hadday tahay guurti iyo hadday tahay xildhibaano, in ay ilaa hadda xaldarradaas ay tahay mid taagan oo aan xal weyn. Idinka inagu haddii aan qurbajoogti nahay dhowr wax ayaa haddana aan ka codsanayna. Intaas waa intii guddoonka gandaha Ciisaha wey.
Maxaa laynooga baahan yahay marka? Haddii aad tihiin marka dadka qurbajoogta ahaa ee u dhashay beesha Ciise, innaguna mas-uuliyadda qayb baynu ku leedahay. Marka qaybta ugu horeysa waxa weeye deegaamadaas mid kastoo innaga ah haddii aanu isagu ka iman, waxa ka yimi awowgii ama awowgiisii kale ama ehelkiisii baaba ku nool. Sidaa daraaddeed ama Dirdhaba ha deganaado ama Jabuuti ha deganaado ama Somaliland gudaheeda ha deganaado, xaq baa ka saaran inuu dadka dhulkaas ku nool uu gacan u geysto. Siduu u geysanayaa marka caafimaadka oo kale, waxaan ognahay dhulkaasi maalintii dhaweytay ee dhibaatada ay ka dhacday Saylac in dhaawacii xataa loo waayey irbad dhiig lagaga joojiyo. Dhaawacii Hargeysa dadkii usoo gurmaday iyo kuwii intii weji loola cararay oo halkaasi lagu muxuu ahaa lagu daaweeyey. Haddii ay meesha ka jiraan caafimaad hagaagsan lama geeyin Jabuuti, waxaa lagu daaweyn lahaa meesha lagu dhibaateeyey. Maxaa marka waajib nagu ah innagu qurba joog ahaan qaybtiinana ka qaadano oo aan dhismaha dhulkaasi af maaha eh aynu af iyo adinba iyo muuqaalba aan meesha u taagnana. Qodobka saddexaad, qaybta labaad waxa weeye biyaha. Waxaan ii sheegayaa degmada Selel waxaa ka jira abaaro aada aada xun. Matal waxaa laidin leeyahay degmadii Ciise waa ku yaryahay. Waa sababta keenaysa dadku inay damcaan oo ay degaankiina ku soo durkaan oo haddayba isku dayi karaan sida Soomaali maanta dhex taalla ay dibadda idinka tuuraan. Waxaasna wax caadi weeye maanta dadka Soomaalida, waa wax qofba qofku isleeyahay waad ka itaa roon tahay u eryanayo. Haddii islaamnimo jirto ama soomaalinimo ay jirto, ma ahaateen mid sidaasi halkaasi xaqdaasi intaa leeg inay meesha ka dhacdo. Marka maxaa loo baahan yahay? Maadaama dhulkaas abaaro xun ka jiraan, biyo la-aan ay ka jiraan, waxaa loo baahan yahay ceelasha ilaa hadda sida qoraalada aan ku hayno 8 ceel ama 8 meel ay ka cabaan Ciise in la caawiyo oo biyaha laga caawiyo. Waxaa loo baahan yahay in waddooyinka laga caawiyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay waxbarashada in laga caawiyo. Ayaa laga rabaa marka inay caawiyaan. Waxaa laga doonayaa idinka halkan fadhiya ayaa ugu horeeya mas-uuliyadda qof walba intii itaalkiisa ah inuu qaato. Waxaa la doonayaa dadka Jabuuti naga degan in ay dadkaasi caawiyaan oo ay gacan ka geystaan. Waa laiga sii dambeeyaa insha Allah, in badanna waad maqli doontaan intaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa la yidhi waxay wuxuu geesi ka xishooday iyay doqoni ku xaragootaa baa la yidhi. Insha Allah marlay ku dheeraan maayo hadalka, waxaan u yeedhayaa anigu kuleeda maadaamana xidhiihii ahay walaalkay Maxamuud Cali Sodonle. Tafadal akhi mashkuur, tafadal.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa salaaman tihiin, habeen wanaagsan. Kolley walaalkii iga horreeyey khudbadii ka jeediyey halkan suka wanaagsan kama jeedinayo, laakiin waxay nagu soo korodhay qadiyad fidnad wadata, xan badan wadata, caloolxumo badan wadata ayaa inagu soo korodhay. Oo waa awal waxaan ku kulmi jirnay xaflado ciyaar iyo miisiga wadata. Haa, waxaan u fadhiynaa waa ka gooni. Waxaas waxaa keenay shayga la yidhaaha dimuqraadiyadda ee Afrika loo keenay. Nin baa waxaa la yidhi, oday baa laba hablood lahaa baa la yidhi. Labadii hablood buu u dhisay laba nin, inanayaal buu ka noqday, yay noqdeen labadii nin. Adoo geel badan buu lahaa, hablaha waaweyn maahane inamadu way ku yaryaraayeen. Labadii ninee inanayaalka ahaa baa dumarku waxbay buubuuniyaan, sodohdii iyo gabadhii uu qabay iyo gabadhii kaleba. Xagga ninka nin cas buu ahaa ninkaasi, wuxuu waaweyn oo qurux badan. Ninka kalena wuxuu ahaa nin iska yar daciif oo iska yar madow oo maaragtay aan tabtabta badan aqoonin. Waxay dul joogaan baa la yidhi ninkii casaya quruxda badan lahaa unbay ku meertaa. Ninkan habeen islaanta baa macaatiisii baa aqalka joogtay, galayadoo.
Caanaha lagu darin baa loo geeyaa, baa wax kale loo geeyo. Sida waxay ahaataba masiiba mar bay dhacdaa. Dee maalin buu geelii la dareeriyey. Berigii hore waxaa la iska dhici jiray geela, dhow la iskama dhici jiray, beerana waa la iska qaadan jiray. Dee geelii baa la dhacay, ciyaalkii yaraha la joogay baa tafta usa loo soo geliyey. Ciyaalkii ordayaa yimiday, raggii geeli waa lala tegay bay yidhaahdeen. Ee ninka cas ee cududaha waa weyn, odaygu aad buu ugu kalsoonaayo, uu la qurami jiray, hayey isagoon buu warka ka dhegeysan jiray. Ninkan kale ma wadanaynin. Dee waxay ahaataba maanta way dhacay. Aawe hebel jasiida ay faraskiisii loo qaatay ula boodo. Wuxuu arkay un geeliyo 50 nin dabada ka martay ay wadato. 50 nin baad dee u jilib dhigi maya se soo dhadhow. Aabo geelaa ragayga badan baa watee wiila u caymo. Hadalka waxaa maqlayay ninka la yidhaha Bacaluul la yidhaaho guriga iska herjiifa ayaa maqlayay. Ninkii casaaya markuu sii daayey buu isagu booday oo aqalkii sadada intuu galay uu ka qaatay koore yaalay, faraskii odaygoo meesha ku xidhnaa iyo qaatay. Geesi marun buu soo baxaa, geelii ka daba tegey. Geela maba kama daba tegine, meeshii ay maraysay buu garanayay, dixii ku dhaadhici doonto iyo halkay sii mari doonto uu ku horreeyaba geela. Dixdii markii ay ku soo dhaadhacday kaynta lahayd ee geela hantiyeen ee faraskii ka wada dhaadhaceen, oonbuu rasaas xagga kunaa ka riday, uu caymaday dhanka kaluu ka riday, habeenna wuu galay, geelana wuu dhalooyo hayo maqashiiba halka ugu xidhay xooggii baa geeligiiyo migahoodii ay ka muuqato meel gaari maxaa fardihii raga wateen baa geeli raac waa lala duro uu dhex galay buu yidhi. Yah marka ninkii geelii sidii uu kusoo dhigay 50kii nin macaa fardahoodii buu soo hooyey. 12kii habeenimo uu soo raciyo geela meeqasha u furfuran buu yidhi. Odaygii intuu u tegey, aabbo geel wuu dhan yahay, aabbo geel ma dhan yahay? Haa, waa ku waa Bacaluul. Markuu intaan nii soo dhaafo, markuu sii baxayo faraska sii watay, islaamta uu qabay sodohdii iyo gabadhii kale waxay dhaheen, ee Bacluul isqaadqaaday, Bacluul isqaadqaaday. Geela markuu ninkii kale uu maqan yahay wulaha ma imanba intuu dad ururinay geela 12kii habeenimo la keenay. Haa dhan yahay aabbo geel ma dhan yahay? Ninkaa maqasha furfuran buu. Inaa lillahi, odayga yaabay, Ilaahay yaa u keenay. Ninkii isku halaynaya cududaha weynaawo odagaasi haddaba wuxuu yidhi habeenkaa, wuxuu yidhi wallahi dagatay buu yidhi, wallahi aan ku dagtay, wallahi dageen buu yidhi. Saddexdaa kelmadood buu odaygu israacday. Dumarkii way dageen buu yidhi, ninka buuburinay ninka anna waan ku dagtay buu yidhi, geel wuu dagtay buu yidhi, anna waan ku dagtay. Marka waxa weeye innagu waxaan ku dagannay dimuqraadiyaddii Somaliland ayaan ku daganay, iyadaana dagtay. Meediyaagii ka bixinaya warka fiican ee dimuqraadiyad cajiib ahoo kala dambayn lahoo xaquuqda bini aadamka u ogolaata loogu tilmaamayay, sii baan ku seexanay. Waxaan lahay kolley kolley dimuqraadiyad xaqsoor ah oo xaqa taqaanaa ka jirta, tii baan ku qabanay. Yaa waxaa ina dagtay dimuqraadiyaddii Soomaaliya Somaliland ka dhalatay yaa walaalahayo ina dagtay. Waxaa isku kenkeenay hadalkaa dheliyay waa dimuqraadiyaddii. Anigu dee ma diidin doorashada haba dhacdee, say oran dadka u soo baxay iyaguna ay dooranba, dadka u soo baxay ay dooranba, war anigu dadkan codba ma siin ay leeyihiin oo inigaa doortay laleeyahay oo lagu qasbay, inigaa doortay. War goormaan dooran anagu ninkan, goormaan anagu maayar ka dhigay meesha iyada doorashada kuma dhicin, maxaa oo leeyahay inigaa doortay qaata, taasi baa cajiib. Marka waxa weeye dee haba la yidhaahdee malaha dee nin baa yidhi gabadho tago waxbaan doondoonaya buu yidhi, orgi baan doondoonay, maxay waxbaan doondoonaya buu yidhi, waxaana waa igu jiray.
Dee raggii sidii la yidhi doorashada waxay naga dhaxayso inaan marame ama lagu kala baxo oo dad xaqsoor yimaadiin, haddii kale dee meeshaan lagu joojin. Laakiin waxaa qadiyaddan ka dambaysee leh mid aan u dabanba ninbaa malaha libaax dalba, malaha wuxuu doonaya sagaaro dabinba u dhigtay, libaax unbaa u soo galay. Dee wuxuu kaninkee u dabtaa maaha. Dee uma fadhiinba dhulka waa ka kaco, maba lihidba, maba dabinba, maba dabinba, dad maba fadhiinba, malaba hama dhacaba. Taniima u dhawanayba de tiya meesha fadhinaa maga uma fadhiyo. Waa xaalad kale oo qadiyad kaloo lala soo dersay. Walaalahayow, kolley kolley wax kastiba wuxuu leeyahay dhammaan, bilow iyo dhammaan buu isku leeyahay. Qadiyadaas tu raagaysa maaha, waa tu dhammaad wey, way iska dhammaan doonta. Midda kale ay raacda hadalkaas waa waxaan u sheegayaa dadka aqoonyaanka ah, dadka gabya, dadka heesa, dadka Ilaahay siiyey martida uu siiyey, dadka may qaaday Ilaahay siiyey ee u adeegsanaya qadiyadan heeso cay ah, gabayo cay ah, qaadka waana ku dhigaya. Marka waxaan leeyahay taariikhdu way caddaan doontahay. Murtida Ilaahay ku siiyey fidnad ha u adeegsan, cay ha u adeegsan ummadda. Wuxuu waa wax iska dhammaan doonee. Taana halkaa baan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa horta wax xaggeen isku keenkeenay ma aha inaan dad u tashanno, waa inaan danteenna un ka tashanno weeyaan. Waxa isku keenkeenay maxay u noqotay inaan danteenna ka tashanno? Waxaa halis galay oo halis leekiis galay oon arkaynaa midnimadii Ciisa, reerka Ciise. Waayo waxay midnimadaas halis ku gashay saddex iyo ku dhisnay midnimadu, saddex rukun iyay ku dhisnay. Saddexdii rukunoo mid ah yaan arkaynaa isagoo sii jabay. Hadduu jabana kullu midnimadeenu wada baabs, waa wada kaloo jabi. Maxay tahay midaas iminka? Waa dhul taariikhiga ee asalkii laga yimiday yaa leeyahay kakaca. Dee taaba horta isku keentay inaan wada tashanno. Odayaashii hore maanta midnimada Ciisaha iyagoo xeerka un eegaya meel bay soo gaarsiiyeen reerka. Haddaba xaaladihii way isbedileen maanta, xaaladihii baa isku bedileen. Wax dowladnimadeedaa baa timiday, magaalaa timiday, cilmi baa la bartaa, maaha qori un iminka dagaal. Dee taasi odayaashii meel bay soo gaarsiiyeen. Dadkeena magaala jooga ee isku sheega magaalaan joognaa waa naqaanaa, ilaahay inaan maanta noqno meel gaarsiino. Waayo ninka baadiye tiisii uu soo gaarsiiyey 350 kilomitr bay xuduudda gaarsiiyeen. Dee innaka iyo iminka na saaran tahay sidii xaaladdaas bedishay waxa ay la timid ee baahi ah loo buuxin lahaa. Kolkaa waxaan leeyahay haddaba waxaa la yidhaha waxaad aad sharmoyso khayr labaa jira. Kule waxaan leeyahay maanta xaaladdaa dhacday ee layidhi waxbaa laiga qaadanaya inay nooga dhigto innaka gugan joogna maanta la gugii isku didiye ee Ciise isku soo didiyey. Kolkaana da'dii gugii isku didiya iyaa Ciisihii dib u soo noolaysay. Ilaahay hadduu naga qabto, ilaah naga yeel kuwaas bana. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Insha Allah adeerow aaba u mahadsan yahay Abu Cumar, kaasoo ah Abu Cumar Cabdilaahi Raabe. Mar labaad waxaanu yeedhayaa insha Allah haddii raggii intaa gabagabeeyey xagga iyo dumarka aanu kaco, xagga iyo haweenka marwooyinka sharafta leh.
Insha Allah waxaan u yeedhayaa Xabiibe Aadan. Xabiibe Aadan, tafadal akhi, waqti.
وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد. Anuu iyar oo waxoogaa run ayaan rabaa inaan naga sheego, anigoon caytamayn, anigoon waxba boonbooninayn ayaan rabaa. Dhulka yani Ciisuu dega Soomaaliya, bacdama anugu ahay dadka beesha Ciise deganaa waddankaa Soomaalida kana shaqaynayay, dadkii dowladda hadda Siyaad Barre u shaqaynayay baana ka mid ahaa. Midda kale, aniga waxay dhalay oday Ciise, oday Soomaaliyeed oo taariikhda Soomaalida baal dahaba ku leh oo la odhan jiray Aadan Bile Obsiye. Muddo iminka laga joogo 40 sano odayga aabbahay wuxuu gartay in Samaroonku doonayo dhulka Ciisaha inuu ku durto. Markaa wuxuu sameeyey, wuxuu tallaabsaday xuduudka, u kala gooyo xuduudka Samaroon iyo Ciise halka ay ku kala go'aan. Markaa degmada la yidhaahdo Xariirad ayaa ka bilaabanta dhulku Ciisuhu leeyahay ee degmada Saylac. 3 sannadood buu baadiyaha wareegayey, uu Ciise eeryanayay, waa dhulkiina kaaloo dhista. Haddaba indhaargaratadii sida ahayd way nagu yartahay, laakiin waxaan rajaynayaa inuu dadaalo. Waxaa kaloo aniga walaalkay ah ninkan kursiga degmada Saylac u sharaxnaana, aniga waa walaalkay. Markaa Samaroon awal uu dabacsanaa dhulka, uu hoos buu ka sheeganayay. Maanta wuxuu helay jaanis, waayo dowladdii Soomaaliyeed ee rasmiga ahayd ee dhisnayd dee maanta ma jirto, ma jirto dowladdii Soomaaliyeed. That's why damaca keenay. Bal iska daa waddanka inta Ingiriisku xukumayeen, yani dowladda Soomaalidu 52 sano imika hor tahay, ama yar iyo ama weynba noloshayda degmada Lughaya iyo degmada Saylac oo Samaroon ufood ku soo baxay mana jirto. Marka waxa weeye, yani nin la tumay kala gaadho Ciiso, nin la tumay ayaa kala gaadho. Laakiin waxaa leeyahay nabad haddii la waayo, ninkii dhoof ku yimiday waayo dhul ma guuro, dhulku ma guuro. Waxa weeyaan yani Ciise uu ka guuray dhulka oo waa caynkan oo waa sidan. War haddaad maqasho dhul nin, horta dhulka Ilaahay baa leh, waana la leeyahay, waana la kala leeyahay. Marka Ilaahay baa dhulka leh, waana la leeyahay, waana la kala leeyahay. Ciise dhulkiisa isaga iskale. Wixii lala dhagiye dhisaniye dukaan ka samaysanna ka shaqaysan ma diidin. Soomaali marka taa waa loo sameeya, laakiin ma ogolin dhulkayga anigaana in la yidhaahdo la iga sheegto. Waa waxaan dhacayna. Nabaduna waa shay qaali ah. Dagaalka wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaan rajaynaynaa in ay Samaroon garto nabaddu waxay tahay. Dee waa la waayay, dee waa ninba dhishi waxa u baxay. Ma garateen? Marka yani ma guur, dhulku ma guuro. Ciise dhulkiisa uu ka guuro. Horta dhulkan maxaa lagu yaqaana? Horta magaalada Israa'iil baa day karta, Talabiib baa xaruun ka dhisan kartaa qalo. Maxaa lagu gartaa? Dee waaya dadka dhulka leh. Dadka dhulkale waxaa lagu garanayaa waa dadka baadiyaha degana, geela leh, ariga leh, lo'da leh, cadayga keena. Reer Samaroon oo kaga soo qaba degmada laguna Xariirad oo iminka gobolka sida la sheegayo caasimadu waa Boorama, laakiin degmada labaad waxay waa Xariirad. Waa degmada aabahay sameeya kuu sheegay inuu markuu dabaca gala gusaantay. Marka waxaa lagu garanayaa dadka dhulka leh waa dadka degaanka leh. Dee waayahay bal qof aniga inkastoo ay dhalaan ma rabo inaan caayo, dee waa dadkaygii, ma caayayo, laakiin waxa weeye haddaad aragto rir Samaroon leeyahay oo eegaas dhulkaa Ciisaa degan leh oo reer baadiyo Gadabuursi haddaad aragto, dee dhulkii waxba bay ku leeyihiin. Way yimaadeen, wayna Haystaan, laakiin anigaa leh dee ma noqonayso. Baadiye waa reer baadiye oo gaabuursay haddii la arko. Weliba anu waxaan yani marka dhinaca Soomaalida haddii waxaan laga soo saaro tviyada waxaan ilaada bila ahaa waayo oday caanay dhala aniga oo taariikhda Soomaalida baadiyahaba kule. Ma rabo inaan dee caytamiyo waxba sameeyo, laakiin reer abtiga waxaan u sheegaya reer baadiye oo Samaroona haddii lagu arko degmada Saylac, dee anaaba siinaya Ciise u seexi ee hala soo sheego, hala arko. Waa Ilaahay war dee dhulka Alla idinku yeelay, iska cabo, iska cuno, iska dherga, laakiin ka daaya aad dadkii waa sheegashada iyo dagaalku waa in la joojiyaa. Waxaan diidayaa inu dagaal inuu dhaco. Dagaal waa ka halkaa ay keenay, dagaal waa ka dadkaagii sidaa ka dhigay. Marka nabaddu way macaan tahay. Waxaan yacni nabadda wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Wallaahi ducadeeda Allah aqbalo, xaqana Allaha garansiiyo dadkaa Samaroon. Mid baan ilooba anigu waxa weeye waniga u Samaroon dhulkaa sheegtee, laakiin maanta saxeexan dhacay Samaroon way ka sarreysaa, way dhaafsantay. Anigu waxaan dacweynayaa dowladda Siinaayaan eedaynaya anigu. Samaroon anigaa le xadxan iyo xayar bahay, laakiin maanta wuxuu uga jeedaba ninka aan dacweynayaay waa President Siinaayo. Midda kale, waddanka Somaliland nabad ayuu ku caalamaaday. 23 sannadood baan ahayn sidii dowlad la aqoonsaday oo kale ayaan ahay. Maanta magaalada Hargeysa nabad laguma tagi karo, min Saylac ilaa Ceerigaabo oo kililka yani ugu shaysa dhinaca waqooyiga, meel walba dagaal, bariga dagaal baa ka socda. Yani mise madaxweynaha soo maray Daahir Rayaale oo aniga inaabtigay oo Ciise ula dhalay, dee isaguna haddii Gadabuursi ma samey wuxuu Siilaanyo sameeyey? Miyuu ka xishoodo odhan karaa? De waxa weeye ninka raggii waa inuu fikiraa waxa soo socda, waa inuu gartaa waxa soo socda. Hadduu garan waayo dee waxba waxa jooga ma garto, waxa jooga ma garto. Marka anigu waxaan blame garaynayaa dowladda Somaliland ayaa waxaan ka dambaysa. Adhoona waxay uga jeedaan dhulama guuro maymise. Waad arkaysaa meel kastoo caalamkoo dagaal ka socdo, ilaa xaq lagu xalilo waxay ma soconayaan. Waraaqaa meel loogu riday, waa la fagtay fata, waxay ma soconayaan. Adaa dhul ma guuro, isnonsense. Waa fahamtay ma? Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa, wallaahi waxaan jecelahay sida khayr kale ee nabadda inay ku dhammaato, waayo nabad haddii la waayo ma jirto dee loola hadlay ma taalo. Siilaanyana waxaan halkan yani uga jeedinayaa, Siinaayo, Soomaaliya 23 sannadoodii nabad ku daaqaysa Somaliland, wallaahi maanta taariikh xun oo madow baad samaysay, bilaash miskaana ku galeynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigu kolley ma siyaasadda ma hadlaya, laakiin waxaan jecelahay inaan wax yaroo geeraara sii daayo haddii Ilaahay qadaro. Kolley intii ku dhaawacantay dhibaatadii Saylacna waxaan leeyahay in Ilaahay inii gargaaro oo gardarra iniiga dhigan war gardaro. Intii inankii yaraa ee dhintayna sabir iyo iimaan dhammaanteen Allah inaga wada siiyo. Koox yaroo gadoodo guryo aanay lahayn iyo godob raadinayso garba qaadan ma ihiye, herab geel gobtaalloo gayigay ku nooshahay looga giigay baanahay. Abtirsiinta guudnimo gobonnimo u dirarkiyo Soomaalida galbeedee guulaystay baanahay. Gaar ahaana Ciisiyo ciiltiraanu nahayoo gobollada aan leenahay geeshka daafacaan nahay. Gardarrada badheerkaa, gardarrada badheerkaa, gefka iyo ninkii wada sida loo gubaadee loo gubo allay baray. Waa mahadsantihi.
In aan saddex aan ciddo nala wadaagin mid mooyaane. Rabbigeen waa mid, arligeen waa mid, arrinkeen waa mid, ugaaskeenuna waa mid. Intaa ka bacdi waxaan rabaa saddex erey yar oo gagaaban, laakiin anu arkay inay og yihiin.
Waayo hadalka badigiisa iyo murtidiisa inta badan walaalahay baa dhameeyey. Saddexdaasi waxay yihiin golaha labada gole ee Somaliland iyo mucaaradku ilaa hadda lagama hayo dhacdada foosha xun ee labageeska ah, mid ay tahay dadkii ciidamada Somaliland ee ilaalin lahaa ay noqdeen kuwii dadka gumaadayay. Ta kale, labada gole iyo mucaaradku waxa ay hadda ilaa hadda mas-uul ka yihiin dhibaatada soo socota ee Somaliland kusoo food leh. Waayo waxa Somaliland ka dhacay wixii ay ka hadli lahayeen bay ahayd, gaar ahaan qadiyadda Ciise ee doorashada loogu soo gabaday, laakiin doorasho aan ka ahayn oo ah dhulqaadasho ajenda waqti dheer laga soo shaqeeyey. Waxaan Somaliland u sheegaynaa sida walaalahay badankooda ay yidhaaheen, waa shalay markii 25 sano ka hor markii aad xog aad raadinaysay, xorriyadda aad raadinaysay, Soomaalida albaabada ay ka xidhantay, beesha Ciise beesha keliya hata albaabka kuu furtay baa ay hiliyo ugu gari tahay. Laakiin waxaa nasiib daraa inaad burburkeeda aad mara ka noqoto maantaana, laakiin noqon mayse. Waxaanu nahay Ciise, waxaanu leenahay awood ciidan waanu leenahay, awood dhaqaale waanu leenahay, awood siyaasadeedna waanu leenahay. Annaga inoo taalla haddii aan annaga inoo taallaa mustaqbalkeeda qaabkaanu ka heli lahayn, iyadoo ay tahay runtii 25 sano ama 23 sano inta Somaliland ay jirto, samirkii iyo wada noolaashihii degenaanshihii iyo sharci oo hogaansanaantii ay noqoto annaga in jiritaankeygii la ignore gareeyo, waa waxaanu qaadan karin runtii. Waxaan kaloo sheegaynaa in aan maxkamadaha adduunka oo dhan aanu dhignay dacwada dhanka ah dhiigga dadkayaga, ogolaan mayna inuu si dhayala ku daato. European Unionka dacwad baanu dhignay, Heeg waanu dhignay, Kanada iyo Maraykankaba waanu dhignay. Taa ka bacdi, haddii aan intaa kaga soo laabto, waxaanu nahay Ciise, waxaanu nahay beesha keliya hatee beelaha kale la degan yihiin in iyadu meel kale la deganayn. Gobolkan hadda la rabo in la qaato, dee annagaa leh, ciddii degan annagii la deganto ogolaansho ahaan iyo tolerance iyo solidarity annagu dadka kale aan siinaa lagula degan yahay. Sidaasaa mararka ah in dadka in aanu nahay dad wanaagsan. Jabuuti hadday tahay, dee annagaana lala degan yahay, cid kale lama degan. Etoobiyaan halkaan degannahay annagaana, cid kalina lama, cid aan la degannahay ma laha. Marka waxaan u sheegaynaa reeraha inalayaalka nagu ah keenay damac halkii inalayaalka ay ku ahayd maanta inay damactiyaan, waa nasiibdara runtii, yeelina mayno. Waxaan rabaa kale, hadalka badihiisa walaalahay baa dhameeyey. Qaladku iyo sartu halka ay ka quruntay qalad annagu aan leenahay weeye. Qaabka siyaasiyiinta beesha Ciise ee saddex geeska ah, saddexda gobol ka soo jeeda, runtii waan saluugnay annagu, runtii waan saluugnay oo qaabka ay noogu adeegayaan qaab mustaqbal noole ma aha, qaab mustaqbal inoo leh ma aha. 30-ka sanee soo socota haddii aan ku soconno sidaa maanta ay tahay, sawirka idiin soo baxaya waxaan u malaynayaa kuwaan idin qancinaya runtii haddii aad runka hadallo. Mana aha wadan yani, mana aha mucaarad xun, mucaarad inaad mucaarad ahaato iyo inaad muxaafid ahaato muhiimad aniga maanta ay leedahay ma lihina, jiritaankaygiiba halis ku jira. Sidaa darteed waxaan leenahay siyaasiyiinta beesha Ciise meel kasta ay joogaan, hadday Jabuuti joogaan, hadday Somaliland joogaan iyo hadday Etoobiya joogaanba, war haddii aanad u adeegayn beeshiina sidii loo rabay aanad ugu adeegayn, ini taageeri mayna de absolute, ini taageeri mayno. Annaga ayaad magac nagu leedihiin, sharafta aad sidataan iyo shaarka aad sidataan annagaa leh. Haddii aanad inoo adeegayn oo beeshyada sida ay tahay aan idinoogu adeegayn oo dhibka qofka Ciise meel kala jooga aanu idamqaynin, idin taageeri mayno. Waxaan idinku taageerinaa qaabka dadkiina aad ugu adeegtaan baan idinku taageeraynaa.
Waxaan ku soo gunaanadayaa hadalkayga, mahad gaar runtii aan u celinayaa xidiga sanadka ama shabakada sanadka ee beesha Ciise hormoodka ka ah, waa Xariirad News, codka iyaga gaadhsiisay, isku kaya xidhay Ciisihii degaanka Afrikaanu ka imanay iyo Ciisaha qurbaa jooga isku xidhay, warka iyaga isku gudbisay. Mahad gaar aan u jeedinayaa, khayr Allaha siiyo. Waxaan hadalkayga kusoo gunaanadayaa dhammaantiin ammaan weyn bay noo tahay, sharaf weyn bay noo tahay, kuna faanaynaa runtii Ugaas Mustafiyo odayaasha Gunduhu qaabka ay u maareynayaan qadiyadda beesha Ciise. Waana mid Ilaahay runtii loogu mahadnaqo. 15 sano ka hor haddii aad dib u fiiriso sawirka iyagu siduu ahaa iyo maanta siduu yahay, laba sawir oo runtii kala gedisan weeye. Kow Ilaahay baa le, marka labaadna odayaasha iyo ugaaska ayaanu mahadnaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan maadaragtay ka imiday London baan ka imiday. Maxay ahayde, waxaanan u imiday baroordiiqdii maadaragtay dadka walaalaheena ee lagu meedhay Saylac baanu imidnay oon ka hadlaynaa. Maxay ahayde, waxaanan la hadlaynaa oon anu hadal badin maayo, dee waxaa la yidhi hadal ay odhan kuma yidhaahdee, hadal horaa loo dhameeyey. Waxaan la hadlayaa dowladda Somaliland, maadaragtay hadduu Eebba kuu roon yahay Siiraanyo iyo dee xulufadiisa ayaan la hadlayaa, anigoona qolona maadaragtay taabanayn. Waxaani horta maadaragtay waxaa jirtay maadaragtay dowlado badan oo colonation iyo hadduu Eebba kuu roon yahay iyo dowladihii badnaa ee Soomaalida ee kala dambeeyey, waxayna samayn buu maadaragtay Siiraanya sameeyey. Isagaana ka mas-uula wixii halkaa ku dhintay iyo wixii ku dhaawacmayba, isagaa ka mas-uula, sababtoo ah qofku kolkuu heerka madaxweyne noqdo qabiil ma leh, dadku u dhexeeyaa. Inuu maadaragtay arrintaa waxay ahayd si fiican u maamulo iyay ahayd. Iminkii haddadan ay tahayna waxaan leeyahay maadaragtay Somaliland jirideedii khatar bay ku sugan tahay, waxayna ugu sugan tahay tusbax labada hareerood ka furan iyay hayaan, sababtoo ah maadaragtay ilaa maadaragtay Saylac ilaa Buuhoodle ummaddu madaxa is haysataa. Waxa ka qaylisiiyena dhibaato maadaragtay aan awal jirin iyay ahayd. Markii maadaragtay Ilaahay how naxariistay Cigaal, dowladdii Soomaaliya wixii ka dambeeyey Cigaal nin la yidhaahdaa qabtay. Dhibaatada maanta jirtina ma ay jirin. Arrin wixii hore siday ahayd ay ka bedeshayna ma jirto. Waxa maanta isbedelay garan mayno, waxa maanta isbedelay garan mayno. Waa ina arrintaa uu hoos u eego oo arrintaa dadkii lahaa madaragtay maxay ahayday meeshoodii loo daayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan deganahay magaalada London. Ujeeddada iyadana aan u nimid halkan waxay tahay xafladda shirkani si aan ugu taageerno go'aanadii ka soo baxay ugaaskayga 44-ka odayga gundaha Ciisaha, dhibaatada ka taagan maanta gobolka Salal, si aan taageero buuxdo aanu siinoon isku garab taagno ayaan xaflada ayaan shirkan u qabannay. Waxaanan fidinaynaa taageero buuxda oo maanta iyo beri iyo sahan dambaba intay ka dhammaanaysa dhibaatada halkaasi ka taagan. Wax kastina waxay leeyihiin madax loogu tego. Dowladda Siiraanyana waxaan leenahay waa inaad ummadda halkaa ku nool si xaq ah waxooga aad ugu kala qaybisaa. Taasaan u diraynaa isagana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geele waxaan ka soo jeedaa anigu Bulaxaar. Waxaan ka xumahan barordiiq maanta halkan ugu imiday dadka Saylac lagu laayay oo tolkaya. Marka waan ka xumahay, kumana adeecayno, cidna ugama haybadaysanayno dadkayaga, cidna ugama haybadaysanaya dadkayaga oo la laayay. Annagu cidna ugama haybadaysanayno, dowladna kuma oqoonsanin Somaliland.
Maxamed Faarax, waxaana ka imiday waddanka Holland. Ujeeddada xafladdani waxa ay tahay runtii baroordiiq iyo baaq labadaba isugu jira. Baroordiiq waxay tahay dadkii meesha lagu laayay inaan anu baroordiiqno, iyo baaq aan u jeedinayno guud ahaan dowladda Somaliland, iyo taageer aan u muujinayno odayada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Ciise qaabka ay u maareeyeen arrinta tan iyada ah ayay ku saabsan tahay fadhiga meesha caawana ku fadhiga.
Waxaan ka socdaa London. Waxaan halkan u nimidnay baroordiiqdii dadkii lagu laayay degmada Saylac. Waxaan
Ka leenahay Madaxweynaha Somaliland indhaha inuu iska qabo, furahana isagaa haya oo isku rogaya, laba beeloodna inuu isku diro isagu yuuna ugu talagelin. Waxaana leenahay indhaha iska qaban, waxa aad samaynaysana cid kasta way garanayaan, ciyaalka garanaya, odayada garo, dumarkaa garanaya. Waxaan ka leenahay ka tanaasil madaxweyne Siiraanyo inaa arrintaa ka tanaasul. Samaroonkana waxaan ka leeyahay reer reer kuma duulo, saaad u og tahayba halkiina ku ekaada. Haddaad ku ekaan weydayna Ciisuhu waa dad nabada, waa dad biisa. Haddii laakiin ay daga.
Waxa weeye Maxamuud Yuusuf Sugaal, waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda UK. Fariinta aan meeshan u qabanay een tabinaynaa waxay tahay taageero aan ku taageerayno odayaashayada arrintii meesha ay dhigeen, ay u jeediyeen fariinta iyo baaqi ay u jeediyeen dowladda Somaliland. Waana sugaynaa, waana u haqal taagaynaa. Waxaan iskugu nimidnay arrintaas iskugu nimidnay waa taas. Dowladda Somalilandna waxaan ka sugaynaa in ay nabad ka dhaliso, wanaagga iyo xasiloonidana inay soo celiso. Saylac arrintan ma taqaannaa degi weyday ee cakiran inay wax ka qabato sida ugu dhaqso badan. Ya fariinteedu waa taa weeye.
Calaykum, anigoo magacaygu yahay Ifraax Lidiyo Boqore. Maanta halkan aan iskugu nimidnay dhibaatada dhacday ee Zaylac ka dhacday daraaddeed. Waxaan iskugu nimidnay inaan maanta aan ka hadalno in oon iskugu nimidnay dadka tolkaya ee maanta dhulkaa lagu laayay inaan hiil iyo hooba la garab joogsano, oon annagoo meel walba haddaan Ciise aan nahay, aan min Jabuuti ilaa Itoobiya ilaa Soomaaliya meel walba aan joogno, waan ini garab joognaa, hadday muruq tahay, hadday maal tahayba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.